Dowladda Mareykanka oo hub iyo gawaari dagaal ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca dalka Mareykanka oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamo cusub oo kasoo ruuqaansaday magaalada Caynabo ee gobolkaas, islamarkaana kusoo wajahan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Haddaba goorme ayuu bilaabmayaa gulufka dagaal iyo duulaanka culus ee lagu qaadayo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta? Macluumaadyo iyo xogo hoose ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shir albaabada ay u xiranayeen oo ay yeesheen saraakiisha ciidanka beelaha Habar Jeclo, islamarkaana ka dhacay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, oo laga soo saaray go-aano xasaasiya. Haddaba go-aanadaasi maxay yihiin? Saraakiishu maxay go-aan ku gaareen? Macluumaadyo ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale diidan in mucaaradku ay kudla samaystaan, islamarkaana ay go-aano kasoo saaraan arrinta ku aadan wax kabeddelka dastuurka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Mareykanka ayaa hub iyo gawaari dagaal ku wareejisay xukuumadda Somaliland kadib markii ay sheegtay in xukuumaddu looga baahan yahay in dagaalka huwanta ay kula jirto ay sii laba jibaarto. Saraakiil ka mid ah difaaca dalka Mareykanka ayaa la warinayaa in xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku wareejiyeen hub aada u fara badan iyo gawaari dagaal oo casriya, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu sii ambaqaado dagaalka culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, islamarkaana xukuumaddu ay kula jirto ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Dowladda Mareykanka waxay ka mid tahay dowladaha sida waaweyn u taageeraya xukuumadda, islamarkaana kasoo horjeeda ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Waxaa saacadihii u dambeeyey cirka isku shareerayay hadalhaynta xoogan ee ka dhalatay hubkan iyo gawaarida dagaal ee lagu wareejiyey dowladda Somaliland, islamarkaana Mareykanku ay ku wareejiyeen, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu sii ambaqaado gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Xogaha soo baxay ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in marka lasii ambaqaadayo gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo hubka dhowaan la geynayo qaybo ka mid ah jidaha gobolka Sool, kuwaasi oo loo adeegsanayo la dagaalanka culus ee huwanta lagula jiro. Tan iyo markii hubka lagu wareejiyey xukuumadda Somaliland, cabsi xoogan ayaa soo wajahday ciidamada huwanta oo ay ka qabaan in durba la bilaabo duulaan culus oo deegaanadaasi lagu qaadayo. Xukuumadda ayaa durba waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan, iyada oo hubkan la sheegay inay yihiin hub casri ah, islamarkaana weli aan soo gaarin dalalka Geeska Afrika. Waana dowladii ugu horeysay oo Maraykan ah oo hubkan ku wareejisa xukuumadda Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu dhiirigeliyay howlgallada culus ee deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiisha dhowaan kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee ka mid ah ciidamada difaaca dalka Mareykanka ayaana si hordhac u sheegay in xukuumaddu dagaalka adag ay kula jirto ciidanka huwanta 95% guulo waaweyn ay ka gaartay. Waxay sheegeen sidoo kale in looga baahan yahay inta dhiman in la dhammaystiro, islamarkaana deegaanadaasi ay noqdaan kuwa nabdoon oo huwanta laga ciribtirayo. Dowladda Mareykanka ayaa tallaabadan waxay ku sheegtay inay tahay mid muhiimad gaara siinayso nabadgelyada guud ee Geeska Afrika, waxaana dowladdan ay tibaaxday in haddii kooxahaasi gobolka Sool laga suuliyo, nabadda geeska ay si wanaagsan usii soconayso. Sidoo kale dowladda Mareykanka durba waxaa taageero weyn u muujiyay dowladaha Afrikaana iyo kuwo kale oo caalamka, waxaana ay sheegeen in dowladda Mareykanka mar weliba ay diyaar u tahay sidii guud ahaan dalalka Afrika nabadgelyo ay u heli lahaayeen. Somaliland oo ka mid ah dalalka sida weyn nabadgelyada u haysta ayaa iminka waxay u muuqanayaan in nabadgelyada ay sii adkeynayaan, maadaama si weyn loogu taageerayo. Tani dhinaca kale waxay muujinaysaa in kooxaha huwanta markan gobolkoodu dhacay, islamarkaana waayahoodii la wiiqayo, weliba si toosa looga hortegayo. Dowladda Itoobiya oo ka mid ah dalalka dariska laha Somaliland ayaa dhinaca kale xustay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa ciidanka huwanta, waxaana ay bogaadisay hubka iyo gawaarida dagaal ee lagu wareejiyey xukuumadda, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya in lasii dardargeliyo huwanta dagaalka adag ee lagula jiro. Waxaa saacadihii u dambeeyey jiidaha gobolka Sool si weyn uga soconaya abaabulka xoogan ee ciidanka huwanta, iyada oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey. Ciidamadan ayaa sii laba jibaaraya howlgalladooda, waxaana qorshahoodu uu yahay in ciidanka huwanta lasoo afjaro, islamarkaana si toosa halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Abaabulka iyo gulufka xoogan ee ay iska kaashanayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa waxay u muuqdaan kuwo lagu soo gabagabeynayo ciidanka huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyey halkaasi howlgallo kala duwan ay ka wadeen ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Ciidamada huwanta ayaa wadnaha farta ku haya, xabsi xoogan ayay dareemayaan.
Kadib markii ay si weyn uga warheleen ciidamada kusoo wajahan iyo awoodda militari ee loo adeegsanayo. Muddooyinkii u dambeeyey qayladhaan ayay dirayeen, iyaga oo cabsi xoogan ka muujinaya diyaaradaha dagaal ee dul hehaabaya hawada sare ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale tani u dheer in gantaalada ridada dhaadheereeya ee Somaliland ay ku dhufanayaan saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Howlgallada qorshaysan iyo gulufka dagaal ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya ayaa waxay u muuqanayaan in huwanta lagu soo afjarayo muddo kooban, isla markaana xukuumaddu markan gawaari dagaal iyo hub casriya gacanta loo geliyay, taasi oo u fududanaysa in huwanta lasoo afjaro si toosana halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaysa in mucaaradka si weyn afka loo qabto, islamarkaana aysan hadli karin, iyada oo mucaaradku ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale kusoo wajahan musharaxiin madaxweyne oo caana, kuwaasi oo doonaya in kutlada ay ka sameeyaan xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay si wadajir ah uga hortagaan arrinta ku aadan wax kabedelka dastuurka oo dowladdu muhiimad gaar ay siinayso. Nidaamka federaaliga ayaa la filayaa in isbedel lagu sameeyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in dalka loo bedelo nidaam ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasi oo ay si weyn uga qayladhaamiyeen xubnaha mucaaradka oo sheegay in awooddii idil uu la wareegayo madaxweynaha. Waxay sidoo kale xuseen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan ka rajeynayo ama sidoo kale ay gashay rajo ah inuu dalka iska sii joogo, maadaama ay sheegeen in durba uu bilaabay wax kabedel dastuura iyo in arrimo kale uu faraha la galo. Waxay ku eedeeyeen markii uu mucaaradka ahaa inuu ka hor yimid muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga ka horeeyey, balse xilligan isaga uu ku dhacayo waxyaabo kale oo markaasi uusan ku dhicin madaxweyne Farmaajo. Xubnaha mucaaradka ay ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwa kusoo wajahan ayaa gebi ahaanba waxa ay dareemayaan culeysyo xoogan oo uga imaanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culeysyadan ayaana waxay u muuqanayaan kuwa mucaaradka ah lagu afqabanayo, islamarkaana looga hortagayo tallaabooyinka ay qaadayaan. Mucaaradka ah ayaa si weyn u qeyladhaaminaya, islamarkaana sheegaya tallaabooyinka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Waxay sheegeen dowladdan iyadoo aan gaarin 2 sano in durba ay bilowday tallaabooyin horla inay qaado, islamarkaana dalka ay geliso xaalad ka duwan tii uu horay uga jiray. Waxay sidoo kale ka qayladhaamiyeen nidaamkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu ku shaqeynayo, iyagoo tilmaamay in xaalku u muuqanayo mid sii laba kaclaynaya dalka, ayayna sheegeen in lagu wado haadaan, taasi oo u muuqanaysa in dalka uu geli karo xaalad kale oo halis ah, iyada oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan gaarin muddo 2 sana. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.